Dagaal adag ayaa ku dhex maraya bishan aynu ku guda jirno ee Noofembar Somaliland iyo Soomaaliya waddanka Mareykanka. Bisha 12aad lixdeedana waxaa la ansixin doonaa xeerka aqoonsiga ee Somaliland, iyadoo inta ay Soomaaliya fursad haysato ay kaga hortegi karto madax bannaanida Somaliland ay tahay wakhtigaasi inta ka dhiman. Ilawareedyo diblomaasiyadeedna waxa ay sheegayaan in ka badan $2 milyan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bixiyey sidii uu isu hortaagi lahaa xidhiirka Washington iyo Hargeysa. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku falaqaynaynaa labada dhinac awoodaha ay kala adeegsanayaan, kan la odorosayo inuu ku adkaan doono dagaalka diblomaasiyadeed ee waddanka Mareykanka iyo Somaliland oo laga doonayo inay qaado laba tallaabo. Marka la eego caqabadaha diblomaasiyadeed ee ay Somaliland wajahayso, kuwaasi oo iska soo daba dhacaya, ahna sida kuwo dabaysha warwareegaya oo marba dhinac ka imanaya, ayaa xeeldheerayaasha falaqeeya diblomaasiyadda ishana ku haya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen albaabka keliya tii haatan u furani inuu yahay kan Mareykanka, waana kan ugu rajada weyn in lagu aqoonsado bisha Disembar ee fooda inagu soo haysa. Waxaase socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku lidiya, kuwaasi oo ay Soomaaliya dabada ka riixayso, dhaqaale xooggan u adeegsanayso oo ay kaga hortagto dhacdadaasi inay najaxdo wakhtigeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaaday laba tallaabo toddobaadadii ugu dambeeyey, iyadoo ficilka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey uu ahaa la xidhiidhista madaxweynaha Turkiga, isagoo ka codsaday inuu la hadlo isaguna madaxweynaha waddanka Mareykanka, kuna wargeliyo Somaliland haddii la aqoonsado inay kooxaha nabadiidka ah ay xoogaysanayaan, taasi oo arrin halis weyn ku ah geeska iyo geyiga Soomaalida. Inkastoo aan la ogeyn Erdogan inuu arrintaasi gaadhsiiyey madaxweynaha Mareykanka, balse waa dadaalada diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya ku jirto mid ka mid ah. Tallaabada labaad ayaa ah in ka badan $2 milyan in lagu kharash gareeyey mas'uuliyiin Mareykan ah oo dhinacyo kala duwan ah, sida oo kalena u fara dhuudhuuban diblomaasiyadda iyo siyaasadda waddanka Mareykanka, kuwaasi oo aragtida Mareykanku Somaliland ku taageerayo loogu talagalay inay wax ka beddelaan oo u jahayaan aragtidii hore ee ahayd Somaliland iyo Soomaaliya inay hal waddan isku yihiin, taasi oo uu ka takhalusay dhowaan xeer la ansixiyey oo haatan horyaalla madaxweynaha waddanka Mareykanka, kaasi oo inuu qalinka ku duugo uuna ay ka dhiman tahay. Dhinaca Somaliland waxay taageero xooggan ka helaysaa Israa'iil iyo Taiwan oo ah laba awoodood oo aan Mareykanka gudihiisa lagaga adkaan karinin marka loo eego galaangalka ay u leeyihiin diblomaasiyadda iyo siyaasadda uu ku shaqaynayo Trump. Inkastoo la odorosayo halkaasi in loogu awood sheegan doono Villa Soomaaliya, maadaama awoodaha iska soo horjeeda aanay ahayn kuwo isku mid ah, balse Somalilandna waxaa laga doonayaa tallaabooyin laba ka kooban, kuwaasi oo loo baahan yahay in ay dagaalka ugu dambeeya kaga baxdo. Tallaabada koowaad ayaa ah inay diblomaasiyaddeeda u jahayso waddanka Mareykanka oo gebi ahaanba shaqooyinka kale ee Afrika ka socda iyo meelaha kale dhulka la dhigo, maadaama oo ay tahay meesha lagu kala baxaya. Halkaasi haatan Somalilandna ay tahay albaabka keliya u furan oo albaabadii kaleba ay ku guulaysatay Soomaaliya inay soo xidho. Iyo qodobka kale oo ah in shacabka la abaabulo oo ay muujiyaan inay ku qanacsan yihiin go'aankoodii ay qaateen 1960kii, kaasi oo ahaa inay la soo noqdaan madax bannaanidoodii 1960kii. Sida oo kale inaanay muujinin madaxda iyo mas'uuliyiinta Somaliland jacayl iyo wanaag ka dhexeeya Soomaaliya, maadaama oo aanu kaasi jirin. Haddii uu jiri lahaana aan halkanba maanta la joogeen, iyada oo maamulka Muqdisho uu isticmaalayo wax kasta oo uu awoodo amase waxyeelo kasta oo uu geysan karo shacabka reer Somaliland, si kasta oo uu u cunaqabatayn karo iyo cadaadis kasta oo uu samayn karo, waa sida ay qabaan xeeldheerayaasha diblomaasiyadeed ee Somaliland, kuwaasi oo il gaara ku haya dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya ay samaynayso.